Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey khaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Subax wanaagsan. Subaxdan waxay noo tahay Jimco. Alxamdulilah, nabad waa kusoo kacanay. Inay soo gaaraysa intay kale ma ogi, laakiin Jimca maanta dhan rabaa inaan ila qaybsado insha Allah. Laga yaabo Sabdi inay soo gaarto, laakiin alxamdulilah caanahaneeti beebiga caloosha ku jira loo diyaariyaa cabayo, yani anaa cabaya ka wada iyo doolshada. Intaa hoosha bilaabin ayaa rabaa inaan isku dayo insha Allah. Caanaha caana cagaar waaye, reer Sweden way kasayaa caanaha cagaarka iyo gaduudka. Kan cagaarka cab haddaa rabta caloosha inay kuu socoto, saas darteedii ayuu cabooyaa. Caloosha rabaa inay ii socoto insha Allah. Tan labaad, hooyo waa ogtihiin, shaqa maka dhamaata maho. Subaxdii waa ugu daran tahayba, galbiya maalroon yahayba. Subaxdii ilaa 8 saac shaqo ah qoorta kugu jirto. Marka insha Allah waxaan rabaa insha Allah intaa aniga aan hoosha aan bilaabin, halahan caba, kadib hoolaan bilaabeynaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan ii sheega, asxaabta qaaliga ah, normal anaka gabadha hadiiqnimadeedii waxa waaye sariirta markay saa ugu soo kacdo inay firaashtamaho, laakiin maya, ani waxaan igu dardaarmaa sariirta intaa firaashin kubeertada ka qaad, go'a ka qaad, dariishada u fur, hawo ama qorax a ku dhacdo intaa adig soo gaxbaysanayso ama kasoo rumaysanayso 30 daqiiqo, laano leeraa marayso, qoraxaa marayso, wixii wasaq saarnahay xale aa ku jiifani ama bakteeri a naqato ama waxay rabto markaas a naqato. Ani waxaan aaminsanahay inay horta koo qoraxda ku dhacdo, kadib la firaasho, laano waa kasoo kacnay kuleelkeeni, huurkeeni ama waxyaalo badan oo markaaseeti, yani waa la jiifaa. Qofka markoo jiifo wax walba waa fahmi kartiin waxaa ka wadwada dhan. Marka saas darteed waxaa fiican markii kulli qorax ee ku dhacda 20 daqiiqo kadib inaa la firaasho, iyadoo maasha Allah haweysatay. Saas darteed hadda koraa muhiim ii ah aniga intaa hoos u degani, koraa duubarduu ka dhigaa. Ilmaha qolkood horaa gacanta u mariyay sidaa ujeediin. Marka alxamdulilah hadda quraac soo bilayn galaynaa insha Allah. Soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan sameeyo bataatis iyo ukun. Ilmaha ayaa rabaa inaan u sameeyo insha Allah. Meelna waxaan rabaa inaan ku sameeyo bun cambuulo. Subaxda Jimcada bun iyo cambuulo la barkeeya mo normal sidaa ka seeno oo hooyooyinkeena iyo aabbayaasheen kasoo baranay. Alxamdulilah, Ilaahay qabrigood waasac Allah uu dhigo, intii noolna Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Waxaan rabaa bataatis. Bataatiskan koo wax yar saliidan ku gaduudiyey, kadib aan waxaan ku subinoyaa basal iyo barbarooni, waxaa markaas jeceshahay adiga aa xiiseynayso. Bashasha kan bataatiska waa ii karsan tahay, waa kastoo waa soo hooriyey, waa soo gaduudiyey, wax oo karitaan ma u dhino bes. Waxa le waaye bashash iyo ku carfina, waa isku gadgadinaa le waa maho show show oo kale. Marka sidaa ujeediin, hadda waxaa rabaa ukun inaan kor ugu shubo. Ilmaha aaday u jecel yihiin. Ilmaha way yaryihiin ilmaha hadda aan siinayo, laakiinse inaan bara ayaa fiican, soo mahan? Inaan baro ma cunayaan badi, maxiisay hayaan, laakiin aniga waa ku bilaabaa, waa baraa, waxyaa wax walba waa baraa, sida beri markay ii weynaadaan, 6 sano 7 sano ii gaaraan, sida wax walba ay u cunaan. Marka insha Allah ilmaha iyo markaas ana haddii rabo iyo familka aa la wada cunaa insha Allah. Tan labaad hataa waxaan diyaariyey bun iyo cambuulona waa diyaariyey. Baraka waa iyadana subax Jimco waaye, dhinaca laga cuno. Marka maasha Allah kulligeen waa quraacanaynaa. Soo dhawaada. Inta haasata Allah u ziyaadiyo. Karooti iyo yaanya xag ku diyaariyey, maasha Allah. Intii haasaninne waxaa Ilaahay ugu baraa inuu Ilaahay ku arsaaqo wax walbo oo markaas ay tabanayaan insha Allah. Hadda waxaan rabaa, asxaabta qaaliga ah, intaa banaanka u bixin, intaa banaanka u bixinaan rabaa insha Allah. Sidaan ii sheegay, banaankaan baxaa. Waxaan rabaa wejiga inaan wax marsado. Horta khaltadaneeti wejiga aan marsanahay, isku dardarkaneeti, ani istifiid badan ayaan ka helaa, waa jeclahay. Insha Allah video ayaan iga soo duubaa iyadoo fresh ah markaas aan sameynayo kan, laakiin talaajada iigu jirtay waa soo baxsaday. Biyaajadan laba ayaa isticmaalooya bes, waa labo mar kadib ma isticmaalayo. Gacmahana waa marsadaa, wejigana waa marsadaa. Hadda maanta gacmaha ma marsanayo because hoola isugooso, alaabtii kusoo fataalni arabaa inaan soo dhaqo iyo jikada. Kadib insha Allah buxuu isku diyaarinaa, laana banaanka rabaa wax yar khudaara iga maqan iyo bebizena rabaa inaan wax usoo iibiyo oo markaaseeti telefoonka oo aad u jecel yahay. Telefoonka rabaa inaan ka ilaaliyo, wax asiga ku mashquuliyo, wax oo khorkhoro iyo wax oo ku dhedheelo iyo geeda waxaa jirto oo sida ilmaha la rakibaayo, caag le ka sameysan, yacni injineernimo. Marka waxaasita soo fiirinaa, hadday isoo anfacaan soo iibinaa, saasa isku diyaarinaya insha Allah. Mana nigu soo dheereynayo banaanka.
Wixii markaasiti soo duubi karta soo duuba, laakiin waqti dheer manii gelinayo. Markaas banaanka waxay vlog la banaanka waa markaas banaanka la joogaa, laakiin isku dardartaa wax yar leh insha Allah. Insha Allah hadda banaanka ayaa u baxaa. Khaltadaaniyta walaa ana aada ii cajibisay. Insha Allah waan ii soo gelinaa. Hubaal hadda adiga isbuucii laba mar aa marsato, makeup dhan ma u baahanayso. Ana reer turuka ma ihi, wejigaysaana wax uma marsadaa wixii markaas aniga anfacay, xiiseynayo oo i cajibinayo. Kadib maasha Allah wax ratib oo weji ii ratibaya ayaa marsadaa, saasaa ku baxaa. Hadda insha Allah asxaabta qaaliga ah, jikadan galaa, alaabtii soo khasnay ayaan iska soo dhaqaa, meelaha iska soo tiraa, firaash ayaan kasoo dhigaa, kadib banaanka ayaan u baxaa insha Allah haddii Ilaahay ii kaso. Wax walbo insha Allah inaan lagu daro waaye. Had sida ujeediin jikada ujeedaa, firaash aa ka dhigaa, wixii dhaqay, alaabtii waa dhaqay, wixii dhan waa si sameeyey. Ilmihii yariista Liliyaa dhinaca iga jiidoosaa, hadda aa arkoosin. Wallah markii hor sameeyaa dhinaca iga jiidaysaa. Kaamira marka ii shidanta waaba kasii daran tahay aa ku dhahay. Waaba jecel yihiin hooyo kaamira duubeysaa, bax u tagina la dhahay oo kale. Yacni dhinacay iga jiidaysaa. Yani telefoonka marmar way dafaysaa, way qaadaysaa markii wax ku duubayo. Ana bada telefoonka jeclahay, reer kaamira ma ihi, kaamira ma ka gaaro. Kaamira waa shaqo badan tahay, shaqadeedaa ka ordaa. Saliida iga dhamaataa ku shubtay. Marka alxamdulilah, sidaa ujeediin hadda waa dhamaystay jikadeedii alxamdulilah. Waxaan waaya sidaa ujeediin wejiga wow fresh. Yani anigaa jeclaahayo mar walba walaa wax marsado waa is jeclaadaaba. Waa dhahay wejiga dhan baby baby fresh waa kugu naqanaa, isbuucii 2 beri kugu filan tahay. Marka hadda aniga bas waxaa marsanaa kareem wejiga ii ratibayo oo aniga maalin walba aan marsado, oo kan habeen iyo maalin waaye. Kan habeenkii ma og inaan ii tus intii kale maalinaha routine habeen bes oo anila isaabsan aan soo sameynaa, aan ii tusaa insha Allah sida wejigay u suubinayo. Hadda waa kana sidaan nadiif ugu dhigay. Bye bye guriga, guri banaanka u baxeynaa. Banaanka u baxaa insha Allah, dukaan ha aadaa sidaan ii sheegay. Waxaan soo iibinaa waan guriga u baahan oo ka maqan, sida khudaarta oo kale. Badi guriga waxaa ka dhamaado khudaara ka dhamaado, waxaa kale ma ka dhamaado. Khudaarta waxaa maho ciyowey bolole, ciyowey dhamaaheysaa, marba sii waaye. Laakiin aniga asxaabta qaaliga ah, sida kabsarta, tuunta, barbarooniga, intay iga bololin kastoo banaanka ku dhaafsaha oo 3 beri aan isticmaalayo mise 2 beri, inta kale waaba jarjaraa, talaajada iska geliyaabo, baca qartab ku siyaa bacda cuntada. Markaa soo baxsahay sideedii u carfaysaa. Marka isbuuc iyo isbuuc iyo nus waa ka neebsanaa, marka banaan ma baxo, saasaa sameeyaa. Marka insha Allah kaasna video niigu soo duwaan oo diyaarinayo. Hadda Ramadaan aba imaaday, qasab waa inaa la diyaariyo, talaajada lagu raseeyo. Marka insha Allah saana dukaanka uu soo baxay sidaa ujeedin alxamdulilah. Wehelaan ba helibo oo isoo kaalmeeyo. Hadda waxaan soo iibiyey dhinacnii sheegaa cunuga Babyzen. Geedkan waxa waaye alaab la dhisayo waaye, guri sida engineering waan ii sheegay maho, wuu ku mashquula. Waxaan dhan cag leg samaysan tahay, way ku mashquulayaa. Marka ilmaha ma ahan TV-ga iyo telefoonka le mar walba inay haayaan, indhahana ma uroono, yani caadi ahaan waxbarashadoodna iyo kana ma uroono. Kan ayaan soo helay iyo geedkoo kale oo asigana oo wax ku qorqorayaan rasmi ah. Insha Allah waxaan rajeynaa inuu ku faa'iido telefoonka iyo TV-ga oo ugu maarmo. TV-ga saas ma u jecel ilmaha, telefoonka waaye. Marka insha Allah weli ma rakibin, insha Allah videoha kale insha Allah niila soo qaybsana anoo rakibayo. Hadda habeen waaybo, qolka iskaga soo xarooni ani Lilian. Liliana waxaa fiirsanaysaa TV-ga u shiday, maasha Allah. Hurdada markay soo dhowdahana maasha Allah qur'aana iska shidanaa, dhagtiin ku raaxaysanaa, sidaas taaba ku seexanaaba insha Allah. Waxaan idin leeyahay nabad iigu waara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.